Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ujeediyey madaxda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka inay si isku duubniya u difaacaan xuduudaha badda iyo sidoo kale beriga ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loo difaaci lahaa xuduudda dhanka beriga ah ee dalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay shacabku in ay sida degmada Beled Xaawo shacabka ku dhaqan ay u hor istaageen ciidanka Kenya inay dhankooda u midoobaan oo aysan ku kala qaybsimin arrinta la xiriirta difaacidda xuduudda hawada, cirka iyo dhulka ee Soomaaliya.
Waxaad ogtihiin in maxkamadda Heeg hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatarku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendicular u dhacdo waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduudan beriga ay sidaa u soo qalloocinayso siduu inoo sheegay. Meel badda si perpendiculara ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote iyo shicibka Soomaaliyeed sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo.
Hadalkan ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka jeediyey xiritaankii shalay ee kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka oo loo soo xiray kalfadhigoodii labaad. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.